Foostada Cabdikariin Axmed baan iska riixayaa. Waad ma garateen, nima wax buu sheegaaye. Ha, because anigu xil ay hay-addu hayso hungurigagama jiro. Waryaade, ha, haddaba fahanti. Marka guddoomiyaha iyo wuxuu ka hadlay oo hayo, laakiin waxaan leeyahay walaalkay Cabdikariin Axmed, bal aduu xaggaa ka ilaali halkaad joogto, ma fahanti? Anigo tayda way ka baxsan dee, bal xaggaagu iya looga soo dhicin iyo halkii aynu isla garanayno. War wadda ma maqlaysaan? Oo qofka xoolaha ummadda iyo qurinimada iyo musuq maasuqa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku haya waa in laga gudbaayo, aydaan reernimo ku eegine aada cadaaladda hor keentaan iyo dalka, oo ummadda xoolahooda iyo qarannimadooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda la ilaaliya. Taasuun baynu ku dhismi karaynaa. Laakiin haddaynu tuug marba sii dalacsiino, aynu ognahay inaanu wixii ummaddaba aanu ahayn, wax alla waxaynu carruurteena koraysa iyo mustaqbalkana waxaynu ku korinaynaa wax ethically xaaraana. Jooga ugu horeeyo hanti dhowraha qaranka iyo ku-xigeenkiisa Muuse iyo Mustafe, ragaanu asxaab nahay oo fara badan oo halkan fadhiya, raggii gacantana qaban jiray sidii wasiir Kayse iyo ma fahamti ya wasiir Xuseen Cabdi Ducaale oo ninaanu walaala nahay ah, ilaa America ilaa halkan aanu ka wada shaqayn jirnay. Cabdikariin Axmed oo xisbi iyo dowlad baanu ka soo wada shaqaynay. Wasiir Cismaan, maxaan ku dhahday, xildhibaanka, chief caaqilka, ragga kale halkan fadhiya, abtigay Cismaan Dube. Cismaan waa laga nixi jiray, ma fahamtay, markuu xaggaa joogay. Anigu laakiin waan u ducayn jiro, ilaahw ka keen baan odhan jiray. Ma garanaysaa, nin markuu halkan ka tegay dee joogayna waan aqaanay, xaggaa markuu joogana waan aqaanay. Marka horta Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen, waanan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa halkan joogay isaguna ehel beytkii Hargeysa. Laba reerun baan anigu aqaanayo, waa reerka daantan degane ilaa jameecada Ciidagalaya la idhahaa iyo nimanka Sacad Muusena ama Nuux Ismaaciil loo yaqaano weeyaan. Gaar ahaan anigu reer Xooshkaas si aada usii yaqaanay, because beerahaanu ahayn oo beeraha reer Gadiid iyo reer Xooshba iyo reer Axmed ba way ku badnaayeen. Marka taliye Xujaalena aad iyo aad baan, maxaan ku dhahdaa, aan u salaamaya. Ilaahay mahadnaqiisa ayaa ku xiga. Ilahay baan u mahadnaqaya, Ilaahay isugu keenay halkan dhammaanteen, ii suurtageliyay inaan dalkan ku soo noqdo, sidaa qiimaha iyo qaayaha le iyo sharafta lena ee laygu soo dhaweeyey. Ilaahay baan uga mahadnaqaya iyo casuumadahan, maxaan ku dhahdaa, isdaba joogga ah. Isagaana wax walba inoo weydiinayaa inuu inoo hagaajiyo, hadday mid qaran tahay iyo hadday mid faamili tahay iyo hadday mid qoys tahay, qof walba wuxuu niyadda ku hayo. Waxaan u mahadnaqayaa labada hanti dhowraha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo xafiiska. Xafiisku de waa xafiisaan la shaqayn jiray markaan wasiira dowlaha maaliyadda ahaa, intaan duulista iyo lay bedelin iyo, maxaan ku dhahday, warfaafinta, wasiira dowlaha maaliyaddaan ahaa. Markaa xidhiidh toosa ayaa naga dhexeeyey hanti dhowraha guud ee qaranka, inaguna si gaaraan u wada shaqayn jirnay. Maxaan ku dhahday, Muuse idigaa oo rag saaxiib ah ayaanu, maxaan ku dhahdaa, ahayn. Hawl muhiimana waad u haysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilahay xilkeedu ku asturo idinkana. Intaanan wax kale usii gelin, foostada Cabdikariin Axmed baan iska riixayaa. Waad ma garateen, nima wax buu sheegaaye. Ha, because anigu xil ay hay-addu hayso hungurigagama jiro. Waryaade, ha, haddaba fahanti. Marka guddoomiyaha iyo wuxuu ka hadlay oo hayo, laakiin waxaan leeyahay walaalkay Cabdikariin Axmed, bal aduu xaggaa ka ilaali halkaad joogto, ma fahanti? Anigo tayda way ka baxsan dee, bal xaggaagu iya looga soo dhicin iyo halkii aynu isla garanayno. War wadda ma maqlaysaan? Ya ma fahmaysaan hadda? Dee dulkaxaadsi baynu baalaha ayaanu hawsha ku wadaynaaye, soo garan maysi.
Intaa waxaan ku darayaa, dalkan waa dal runtii kobcaya. Maantana waxaynu muddo 35 sannadood aynu raadinayna baynu gacanta ku hayno. Noloshu ma tobnoodo, mar walba waxbaa dhiman, laakiin waxaa muhiima oo waajib inagu wadaa inaynu ilaalino wada noolaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa maqana aynu soo dhoweyno, wax kastana aynu ku bixino sidii ummadda Somaliland mid looga dhigi lahaa, sidii aynu dadka maxaabiista naga xidhxidhan aynu wax kasta ugu bixino aynu usoo dayn lahayn. Waayo waa heroeskeenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu wax kasta ku bixino oo aynu ku hawlgalo. Dowladda way ku jirtaaye, si aynu hawshaa aynu usoo jarno iyo dadka wax tabanaya, ama Sool ha noqoto ama Sanaag ha noqoto ama meel kale ha noqotee, sidii wada noolaanshaha loo ilaalin lahaa waa mid muhiima, maxaan ku dhahdaa, oo bari ilaa galbeed ummaddanu ay u noqon lahayd qaar walaal, mid walaalaa oo isku xidhan oo isu tanaasusha oo isu dulqaadata. Waa goor gaabane, hadalka quraan ku daraya waxa weeye, officekan aad joogtaan muhiimaddiisa waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, Somaliland arki maysid qof musuq lagu soo xidhay ama gacan xoolihii ummadda isagoo ku tagrifalaya lagu soo xidhay. Macnaheedu ma jirta maaha, on a daily basis bay dhahdaa. Waxay u dhicilaaday waxa weeye, nin waliba qabiil buu dibadda gelinaya, tuug baa qabiil noqonaya. Xoolihii ummadda ee ka agoonkii lahaa, ee ka, maxaan ku dhahdaye, dhulyaalkii lahaa, ee agoontu ay lahayd, ee ka jooga, maxaan ku dhahdaye, xadka ee dhaxanta iyo kulaylka iyo wax walba isu dhigaya u lahaa, ee waxa yara uu ka qaato ayaa rag ku tagrifalayaanoo aan haddana waxba laga qabanayn, because waa qabiil. Waa in laga gudbaa qodobkaa oo qofka xoolaha ummadda iyo qurinimada iyo musuq maasuqa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku haya waa in laga gudbaayo, ayadaan reernimo ku eegine aada cadaaladda hor keentaan iyo dalka oo ummadda xoolahooda iyo qarannimadooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda la ilaaliya. Taasuun baynu ku dhismi karaynaa. Laakiin haddaynu tuug marba sii dalacsiino, aynu ognahay inaanu wixii ummaddaba aanu ahayn, wax alla waxaynu carruurteena koraysa iyo mustaqbalkana waxaynu ku korinaynaa wax ethically xaaraana oo aan macquul ahayn oo qarannimadeenna iyo dadnimadeenna intaba, maxaan ku dhahday. Marka waxa weeye, kitaabkaa markaad dhaaratay ead gacanta saartay ayaad ku dhaaratay inaad xoolaha ummadda ilaalinayso. Nin kasta oo qaranka loo dhaariyey, idinkasta waa idinka sii weynto, kuwaasaa laydin yidhi sii ilaaliya. Hadda ma fahantee? Wallahi waa iga dhab. Marka Ilaahay la hawlgalo, laakiin xoolaha ummadda waa in, maxaan ku dhahdaa, loo ilaaliya. Mar labaad, raggan aan dee saaxiibka nahay ee, maxaan ku dhahdaa, halka yimi, hadday Kayse tahay iyo hadday Xuseen tahay iyo hadday dhammaan dee raggan oo dhan ay wada tahay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, shicibka ilaa maalintaan soo degay ilaa maanta, maxaan ku dhahday, aad iyo aad qalbigaygu wuu buuxaa iyo niyaddayduba. Runta marka loo wada hadlo, aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Muuse iyo Mustafe iyo dhammaantiinna aad iyo aad badan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Diyaar, maxaa dhacay?